Suldaan Sulaymaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa isagu ka hadlay maruu shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama xaaladda tahriibta iyo dhallinyaro fara badan oo ka tahriibaya gobolka Awdal. Suldaan Sulaymaan Cali Ismaaciil wuxuu ku tilmaamay tahriibka cusub ee ay bilaabeen dhallinyarada degan magaalada Boorama wakhtigan ee ay ku tegayaan ilaa dalka Liibiya halkudheg uu ugu magac daray "Loogaha yar iyo Liibiya maxaa kala haysta?" Wuxuuna ku bilaabay hadalkiisa.
Jaraa'id waxaan ugu qabtay arrinan aada uga xanuunsaday kana socota dalka, siiba gobolkan Awdal. Markaan ka hadlo, waxaa la yidhahaa isloogaha yar iyo Liibiya waxa yaala. Isloogaha dhalintu imiga aada uma garanaysee, looga waxaa la yidhahaa martida neefka loo gowraco iyaa loog la odhan jira. Isloogaha yar rag iyo dumarba iyo Liibiya waxa yaal baan doonayaa inaan ka hadlo. Waxa weeye, waxaan aada uga xanuunsaday baa jira. Carruurtii wax la barayay way iska dhaqaaqday, waxbarashadii way ka tagtay. Ilmihii yaraayoo reerkoodii baahi uga tegey oon garanayn waxa u galaya haddana oo 10,000 oo lagu iibiyo laga doonayo Liibiya, $10,000 in lagu iibinayo, kii weliba lagu helo. Ilmaha yari markuu reerkoodii ka tegey xoolo kagama tegin, dibad waxuma yaallaan oo meel loogu qayliyaba ma leh. Muxuu ku talagalay ilmaha yari? Garasho la'aan baa geysay baan leehay. Waxaan leeyahay waxa loo sheego oo iskoollada halkii wax laga barayey ha lagu bedelo, yacni wacyigelin wax loo sheega carruurta. Annaguna waxaan isku daynaa inaan nimaadno iskoollada. Waxa ku dhacaa waxa weeyaan, yarkii markuu taga ee halkan Itoobiya silaca uu kaga baxo ee rasaasi halkaa kala kulanto, wuxuu gelayaa haddana Suudaan. Suudaan wuxuu kala kulmayna waa la ogyahay. Dad baa jira kala iibsada carruurta, magacyaaba loo bixiyo, magafaa la yidhi, mid aan gafaynbabaa jira oo meel walba ka helaya. Magafa macnaheedu taa weeyaan. Dadkii kala iibsaday wuxuu ku talagalay hadduu ilmaha lacagta laga doonayo ka helana inuu dee isdhaafiyuu ku kale ka sii iibsado, haddii kalena ama keliyibuu kala baxaya ama xabad baabuu ku dhufanaya. Halkaasaa la gaadhay. Waxaas waa wax markhaatile, waa wax la wada ogyahay. Annagoo magaca sidano oo madaxa kuwii naga tegay dhibtii naga gaadhay baanu ognahay oo dibadda dad noo joogo. Inan baa iga tegay Cabdiqani laydhaa, dhibtaan la maray anaa og, weli xanuunkiisii igama hadhine, Talyaaniguu jooga. Habeenkii walba waa ka hadlaa, lacagta igaga baxda, doolarka igaga baxa la hadalkiisa iyaan wax loo dhigaaba jirin, wax loo dhigaaba. Carruurtaasi dhibtaa lafaheeda ay gelinayso iyo dhibta ay waalidkeeda u geysanayso, waxaa loo baahan yahay garaad malaha ma jireen in laga wacyigeliyo oo lagu kaco oo ninkii wax kala garanayaaba dhawaqiisa ka dhiibto oo iskoollada loogu tago oo guryaha lagu wacyigeliyo. Waxaan ku talinayaa carruurtaa in laga qabto halaagtaa ay ku dhacayso. Maxaa ka sii horreeya? Waxaa loo dhiibayaa doonni halka lagaga ay ku jabto aan cidi ka soo qaadanayn, amase hadday gaadhaanba dhulka maraakiibta joogto aan halkaa laga soo qaadanin, laxajeclo laga qabin. Ma doonni baa la odhanayaa taa? Shiraac baa yacni loo dhoobdhoobayaa. Shiraacaasi intuu dee badda kula dhacay waa la ogyahay. Habeen walba waxaan maqalaa markab baa ka soo gudbaday Talyaaniga, laba doonyood buu xambaaray, saddex buu xambaaray. Waxaa ka sii daranka intuu Liibiyaanku ka daba tago, yacni lasoo qabsanayo ee halkoodii lagu soo celinayay ee haddana wixii ku dhacay. Arrintaasi waa arrin aada ii xanuunisay. Carruurta waraabaha waagii hore lagu baqdin gelin jiray oo waraabaha ku cuni baa la odhan jiray. Hadda waxaan leeyahay Liibiya ku cunaya ha tegin carruuray, Liibiya ku cunaya ha tegin. Taasi baan anuu soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay dadka wax kala garanayaana ha waaniya carruurta, masaajidada ha laga hadlo, iskoollada ha la tago, guryaha ha la tago, ha la shiriyo carruurta. Qofba siduu wax ku garanaya waxa loogu sheego. Qaar dee aan sidaaba garanayn aan sheegayna baa jira. Midba siduu wax ku garanaya ha loo sheego.
Arrinka aan shirka jaraa'id u qabtay kaa weyn.
Suldaan, waxaa jira dhalinyar ka qalin jebisay jaamacadaha sida Jaamacadda Camuud amase Jaamacadda Eelo oo waxbartay oo shahaadooyin iyo wax qaatay. Dhalinyartaa laftooda waxay ka mid yihiin kuwa tahriibayay ka mid yihiin kadib markii ay shaqo iyo waxba waayeen. Maxaad kuwa iyaga odhan lahayd?
Kuwa waxaan odhan lahaa, horta waxbarasho ha la daayo odhan maayo, dee faa'iiday leedahay, laakiin kolkaad meel u haysato iyay dee ku anfacaysaa. Haddii kale ilmihii waa wareerayaaba, waa wareerayaa. Waxaanu ognahay kuwii jaamacadaha ka qalin jebiyey ee la yidhi shaqaa laydiin qaybinayaa, imtixaanka gala, ee imtixaankii galay ee soo baxay oo meel ay ku raad leeyihiin, imtixaankii galay oo weli guryaha fadhiya, guryahay wada fadhiya. Wixii soo baxayna wasiirre iyo dee dad baa isku duubay gaara, dad gaaraa isku duubay. Iskoollada daayana odhan kari mayno, wax mustaqbalahoonu haynaana ma jiro. Laakiin inanku cilmigiisa calooshun dee ha isaga haystaan leh, calooshunbuu isaga haysanoo waagii dee Alla faraj u furo ayuu sugayaa ninkaas. Hadda se naf ma hayno.
Dhowaan waxaa qaatay shaqaale wasiirka maaliyadda iyo wasiirka duulista hawada. Shaqaale aad u fara badan bay ahayd. Maxay dhalinyartu imtixaanka iyo uga qayb qaadan waayeen ee maaragtay u geli waayeen?
Fursad ka heli maayaan.
Fursad ka heli maayeen, maxaad uga jeedaa?
Nin laa u doodiyey, nin laa u doodiyey.
Waxaad u jeedaa markaa yani wasiirka unbaa
Kuwaa wax qaybqaybinaya unbaa cidday doonayaan siinaya. Qabyaalad baan wax ka baxayaa jirinoo taasaa lagu socdaa.
Maxaad kula talin lahayd xukuumadda iyo maamulka?
Waxaan kula telin lahaa qaran loo midaysan yahay hadduu yahay qaranku, siday wax u jiraan hadba dadka wax looga qaybgeliyo, ha laga daayo cunsuriyadda iyo waxa dadka dhaqaajinay. Waa laga xanuunsanayaa arrintaa, afkaanu isku haynaa, waan ka xishoonaynaa inaan nidhaa yacni qabyaalad baa wax lagu dhaqayaa. Ha laga fiirsadaan odhan lahaa arrintaa. Dhibaataha ka iman doonaana wuu weynaan doonaa haddii laga fiirsan waayo arrintaa oka.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkan dambe ayaa waxaa ka bilaabmay guud ahaan gobolka Awdal iyo meelo badan oo ka tirsan Somaliland in dhallinyarada ay da-doodu ka weyn tahay 15 jirka ilaa inta u dhaxaysa 22 jirka ay bilaabeen inay u tahriibaan ilaa iyo dalka Liibiya, halkaasi oo ay uga sii gudbi doonaan dhinaca Yurub, gaar ahaan waddanka Talyaaniga, taasi oo dadka waalidiinta u ah dhallinyaradaasi ay inta badan dhibaata ka haysato dhinaca dhallinyaradaasi tahriibaysa, kuwaasi oo jid aada u dheer oo ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan oo xadhig iyo dilba ah ay kala kulmaan, taasi oo ay waalidiintu muddooyinkan dambe ka dayrinayaan xaaladda dhibaato ee ka haysata dhallinyaradaasi tahriibaysa. Haashim Sheekh Cumar Good,